Mar kale waxaan rabaa in aan salaamo dhammaan ardayda Zoomka maanta soo xaadirtay iyo kuwa dhinaca IML TV nagala soconaya. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada insha Allah. Oo anigoo Macalin Maxamed Jaamaca, xiisadda maanta waxaa inoogu qoran walaalkan Cabdillaahi Alcadaala oo ku sharaxi doona, ku qaadaa dhigi doona bal hadda istaraatiijiyadda uu isticmaalo. Laga yaabaa ardayda qaar inay Cadaala u yaqaanaan dhinaca marketingka ama leader hogaamiye. Cadaala waa nin isaguna forex trader weeyaan. Guud ahaan tiimka Somforex waxaa number one u ah waxa weeyaan waa forex weeyaan, waa barashada cilmiga forex. Optionka labaad weeye marketingku insha Allah, saad ogtihiiba. Marka qof kasta oo macallin ah waxa weeye haddana waa trader weeyaan. Marka mar kale waxaan salaamayaa ardayda oo dhan. Si gaara waxaan u salaamayaa ardayda hadda kor iga muuqanaysa oo ka mid yahay Muuse Cabdiraxmaan Yunis, Maxamed Daahir oo Boosta jooga, Sahra oo joogta magaalada Hargeysa level 2, maasha Allah, aad baan kaaga qaaday islaanta. Cabdikariim Jaamac oo jooga Laascaanood, oday sare. Cabdiqani Maxamuud Baargaal, cajiib, odayaashii dhow ku jiraan maanta. Axmed Maxamed, Axmed Shuuriye, Axzaab Daawud, ninkaasi Wajaale beryahan maan arag, laakiin maanta waa xaadir ninkaas. Wajaale waad salaamatahay Axzaab. Bashiir Cabdi, Cabdiraxmaan Bashiir, Bashiir Cabdihuryaal baa ugu qoran maasha Allah. Farxaan Yuusuf Hargeysa, Faatima gabadhaas Baydhabo joogta, aad baan kuu salaamayaa. Maalmahan xiisadaha si wacan baad ugu xidhantay insha Allah, guul weyn baan ku rajaynayaa. Hodan Jaamac aad baan kuu salaamayaa. Farxaan Yuusuf Hargeysa maasha Allah. Hana Cabdiraxmaan Halgan Gabiley, Ismaaciil Aadam Himilo Boosaaso, Khaalid Maxamed, aad bay ardadu badantay maasha Allah. Maxamed Maxamuud Muqdisho Hiigsi, Maxamed Cabdikhaliif, Maxamed Xaaji Horseed level 3 harmonic, reera harmonic aad baan ii salaamaya. Muna Saleebaan Hargeysa ayaan ku ogaa, aad baan ku salaamaya Muna maasha Allah. Salaamullah dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Qof walba buug iyo qalin soo qaada insha Allah. Isku day maalin walba xiisadahan duhurkii lasoo galo kowda inaad soo gashid, calal aqal wuxuun baad ka heli doontaa faa'iide ah. Waxaa laga yaabaa su-aal kugu taagan in arday soo qoro, waxaa laga yaabaa istaraatiijiyad inay kugu adkaato, mid ka fudud laguu sheego aad tijaabisid. Ballankeenu waxaa weeye waa waxbarasho. Istaraatiijiyooyinka lagu barayana ku tijaabi, demo account ku tijaabi. Haddii waxa macallinku sharaxaya ay ku waafaqdana markaa real account la ah. Ballankeenu waa kaas. Ballankeenu ardayay waa waarimaysa wara ka hadho. Dhammaantiin idima oo salaami kara oo si gaara iyo si guudba u salaamantihiin. Haliil Axmed oo oday sare, Xamse Xasan Cali, maasha Allah. Qolku aad buu buuxaa, waa camran yahay. Dhanka IML TV arday nagala socota insha Allah. Dhammaantiin hadaad maqlaysaan bal waan soo qoro. Dhinaca IML TV iyo dhinaca Zoomkaba one one soo qoro insha Allah. Dhammaantiin one one soo qoro. Ardayga Laascaanood one ay ugu qorantaa dhanka IML TV. Good, aad baa mahadsanta. Ismaaciil, salaamu calaykum macallimiinta, macallin Shareeco, dhammaan one one soo qoro insha Allah. One dhanka IML TV na ka soo qora, dhanka Zoomkana ka soo qora, si aynu u wada socno insha Allah. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dhinaca IML TV xiisadda markaa arday kastoo campus active yahay ee xitaa hadda Zoomka nagala socdaay, dhanka IML TV gal, macalinka casharkaa sharaxay xiisaddan hadda marka la duubo fadlan soo comment garay halka feedbacka ah, fadlan comment yar kusoo qor insha Allah. Waa yahay, comment yar kusoo qor aad leedahay xiisadda si fiican baan u fahmay maasha Allah, macalinkaa u ducoonaysid. Intaa keliya ku caawo macalinka casharka sharaxaya, intaa keliya ma laga heli karaa? Haddii intaa laydinka heli karo bal waan soo qora. Intaa haddii laga heliyo waan soo qor. Ha taageero maxay ku yeelaysaa? Xiisadii waan fahmay, macalinka inaad u duceyso casharka sharaxaya waxa weeye intaasaa taageero noogu filan, intaa keliya laga helo insha Allah. Sidoo kale soo qor waxa aad xiiseynaysid in la sharaxo. Tusaalahaan barnaamijkaad xiiseynaysid oo kale si qorshayaasha berri ama wiilka dambe loogu darsado, waxaasaan anigu xiiseynayaa dhe maasha Allah. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Microfonka waxaan ku wareejinayaa tiimkii Somforex oo hadda ku sugan magaalada Burco, Injineer Cabdillahi Alcadaalo xisada ku qoran iyo macalin Shareeco. Cadaalo, microfonka la wareeg insha Allah. Ardaydu aday ku sugayaan, ilaa xalay waa lagu sugaya. Waxaa leeyahay Cabdillahi Alcadaala waxaan ku ogeyn leader marketer oo xagga forexkana miyuu ka shaqaystaa? Bal hadda indhahooda wax tus maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan iyo gebi ahaan walaalaha kala duwan ee Somforex, meel kasta iyo goob kasta iyo meel kasta joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Cabdillahi Maxamed Ibrahim Alcadaala.
Iyo sidoo kale Ustaad Cabdicasiis Shareeco oo magaalada Burco maaragtay idinkala soo hadlaya. Runtii aad baad u mahadsantahay, injineere. Shalay toole ilaa hadda arday badan baa isoo weydiinaysay. Qaarkood saaad sheegtay mawaadiicdaa kale ugu yaqaaniin. Qaar badan oo ka mid ah marar badan baan casharo usoo galay oo khaasatan ardayda tiimka Horseed. Markaasi runtii kolley dee suuqan strategiesku way badan yihiin. Istaraatiijiyadaha suuqa lagaga shaqaystaa aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Runtiina mid kastoo ka midana dee waxay leedahay dawaafic iyo waxyaabo u gaar ah iyo qaabab gaar oo loo isticmaalo. Marka insha Allah bal waxaan isla eegi doonaa mid ka mida kuwa aan isticmaalo, welibana kuwa ugu fudud. Sababtu waxay tahay kuwa dambe ee xoogaa shuruucda badan ee backtestkooduna aadka u badan yahay, confirmationskooduna badan yihiin, iyagu waxay naga doonayaan waqti. Mar kalena ayaynu isaga iman doonaa insha Allah. Laakiin waqti xaadirkan haddii Ilahay ka dhigo, bal waxaan ku dadaali doonaa inaan soo bandhigno mid ka mid ah istiraatiijiyadaha muhiimka ah ee aan inta badan isticmaalo ama warar inta badan aan ku trade gareeyo insha Allahu.
Screenka inoo share garee, hogaamiye.
Istiraatiijiyad.
Screenka share garee.
Screenka go'aayada filaya kama soo gal, khadka ma soo gal. Waayahay asxaabta, xoogaa computerka ayaan hadda soo xidhiidhanaynaa insha Allah. Qadka ayaa naga yar cuslaaday, mar kale waa naga kusoo laabanay. Waxaan filayaa inaad iminka u wada jeedaan shaashadda ama aad dhammaantiin wada arkaysaan sidaan filayo. Ardayda IML TV-ga nagaga xidhan ama qeybta TV-ga nagala socota iyaguna si fiican bay u arkaan, maasha Allah. Waayahay, hore ayaynu markaas aynu usii wadaynaa insha Allah. Istaraatiijiyad kasta waxay leedahay qaab loola socdo iyo waxyaaba markaasi back test oo ah. Waxay sidoo kale leedahay shuruuc bay leedahay, oo marka shuruucdaa laga helo ay markaas waxa weeyaan uu qofku ku go'aan qaadan karo inuu trade-kaa galo iyo inuu ka joogo labadaba. Markaad trade-kaa ku go'aan qaadanayso, waxa weeyaan hore ayaad ka geli markaad hesho confirmationska ama waxyaabay xaqiijimaha markaad isla hesho. Marka mar walba waxa innaga inoo ah runtii oo mar walba aynu garab inoo ah barnaamijyada iMarkets Live sida Harmonic Scanner iyo Web Analyzer. Marka kuwaas ba aad muhiim ah, oo sababtu tahay dee iyaga aad baa loo soo fudeydiyey oo aad baa looga shaqeeyey oo tools badan baa ku jira. Marka iyaga mar walba waxaynu ka dhiganaynaa halka aynu ka soo qaadanayno alertka ama halka aynu ka soo qaadanayno xogta aynu ka soo qaadanayno. Ila marka war la helaabaa tala la helaa. Tusaale ahaan oo kale, Harmonigaa tagtay, then waxaad aragtay chance trade oo Harmoniga yaalla. Markaasaad waxaad la imanaysaa strategygaagii. Markaad la timaado halkaasba marka waa xaqiijin la socota weeyaan. Ama tusaale ahaan istratijiyadda ECC oo kale ay leedahay haweeneyda la odhanayo Doctor Scati ee macalimada ah, taas oo kale ayaad ka soo arkaysaa. Then marka waxaad imanaysaa si toosa waxaad u imanaysaa marka istratijiyadda ama waxaad imanaysaa setupkaagii baad dul imanaysaa. Markaasaad isla eegaysaa qaabkay isu waafaqeen. Runaantii marka mar walba ogow faa'iidada uu leeyahay Harmonic Scanner iyo Web Analyzer tusaale, oo ah labada application ee hadda xoogga la saaro inta badan ardayda, ee ardayduna ay imika runtii aad uga mahad sheegteen. Tusaale ahaan Harmonic baa tagtay 15 minutes ama 1 hour baa tagtay, then waxaad heshay trade. Tradeka markaad hesho waxaad la imanaysaa marka chance-ka isaga waxaad la dul imanaysaa strategygaaga ayaad markaa la dul imanaysaa, horaad markaa aad u dhaqaajinaysaa. Haddaynu taas la fahanay, 3 3 soo qor insha Allah. Halka chatka 3 3 kusoo qor, qeybta Zoomka iyo sidoo kale IML TV labadaba. Waayahay, aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Akhyaar kala duwan baa ii muuqataa, maasha Allah, kama wada gaari karo.
Axmed Maxamed Aadan Hurre iyo Hodan Jaamac oo u dambeeyey, iyo Cabdiqani Maxamuud oo Baargaal jooga. Aad baa mahadsantihiin guud ahaantiin. Waxa weeyaan markaa halkan iminka aan joogaa waxa weeyaan waa pure price chart weeyaan, waa chart pure ah ama caddaan ah oo wax allaale wax saaran iyo wax ka muuqda, hadday noqoto support and resistance, hadday noqoto ama horizontal lines aynu idhaahno ama vertical lines aynu idhaahno, ama sidoo kale aynu idhaahno haddii ku saamaxayo toolska kala duwan ama indicatorska, wax allaale wax ka muuqda ma leh. Waa pure price chart. Dib ayaynu u durkinay priceka si aynu markaa view fiican u helo ama aynu u ogaano dhaqaaqyada uu suuqu sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey, si markaa kooban ama si mifsala si aynu markiiba u aragno. Waxaynu samaynay inaynu dib u durkino istaraatiijiyadda. Marka waxaad samaynaysaa number one, qorshaha ugu horreeya waxa weeyaan in wixii loo baahan yahay marka aad soo gasho. Ugu horreyn waxaa laynooga baahanayaa inaynu soo qaadano. Waxaynu tegaynaa insert. Insert markaad tagto, waxaad imanaysaa indicators. Indicators, tilmaamayaashii ama tusiyaashii. Indicatorsku waxa weeyaan waa tusiyayaal, waa kuwii kala ahaa leading. Marka ugu horreyn waxaynu soo qaadanaynaa mid ka mid ah lagging indicatorska, waana indicatorka loo yaqaano Ichimoku ee Kinko Hyo, ama haddaynu soo gaabsano Ichimoku Cloud ayaa loo yaqaanaa. Number one waxaynu soo qaadanaynaa marka Ichimoku ayaynu soo qaadanaynaa. Halkan aynu imanaynaa. Indicatorka isaga waxaynu ka rabnaa Tenkan-sen inay inoo noqoto. Wuxuu ka kooban yahay Ichimoku lix waxbay ka kooban tahay aslan, lix wax ayay ka kooban tahay. Lixda waxay ka kooban tahay waxa weeyaan Tenkan-sen, Kijun-sen iyo Senkou Span B oo aynu imika aragno. Waxaa inaga dhiman Senkou Span A iyo sidoo kale maaragtay Chikou Span ayaa inaga maqan, Chikou Span iyo cloud, intaas ayaa inaga maqan. Laakiin waxaynu dooranaa halkan waxaynu ka dhiganaynaa sagaal ayaynu ka dhiganaynaa, haddii Ilahay ku saamaxayo. Tenkan-sen, Kijun-sen waxaynu ka dhiganaynaa 13, Senkou Span B waxaynu ka dhiganaynaa markaasi 26 baynu ka dhiganaynaa. Sidoo kale waxaynu ka dhigan karnaa 26 oo laba lagu dhuftay ayaynu ka dhigan karnaa. Laakiin waxaynu ka dhiganaynaa hadda Senkou Span B oo ah xuubka sare ee cloudka haya, waxaynu ka dhiganaynaa 26 baynu ka dhiganaynaa. Then waynu soo dooranaynaa. Waxa weeyaan waxaynu soo dooranay indicatorkii ugu horreeyey, waxaynu ka rabnona dib baynu ka sheegaynaa insha Allah. Markaan midkaas soo dooranno, waxaynu u baahanay marka labaad inaynu soo dooranno, halkan nimaadno insert, then waxaan leenahay indicators, then waxaynu imanaynaa indicatorska nooca lagu loo cabira trendka. Trend yani waxa weeyaan indicator hadda Ichimoku kale haddaad isticmaasho, ranging market haddaad isticmaasho, waxba kaga keeni maysid. Laakiin Ichimoku kale waxa weeyaan waa trend market ayaa lagaga sheegan karaa, suuq ama kor u socda ama markaasi ama hoos socda. Waaya, waxaynu imanaynaa marka moving averageska ayaynu imanaynaa. Moving averagesku way badan yihiin. Halkan periodka waxaynu samayn karnaa inaynu halkan shan ka dhigno iyo inaynu halkan nahno shifty oo halkan shiftiga aynu shan ka dhigno. Macnaheedu periodku 10 buu ahaa, shifty shan igu bedel. Halkaa waad taaban kartaa adigoona sawlinba. Marka halkan waxaan ka dhiganaynaa marka five ayaynu ka dhiganaynaa insha Allah. Thenna halkan waxaynu ka dhiganaynaa, haddii Ilahay ku saamaxayo, simple ayaynu ka dhiganaa, exponential kama dhigayno, simple moving average ayaynu markaas ka dhiganaynaa ama SMA midkaad u taqaanba. Midabkiisa midab ka duwan midabka ay leedahay Tenkan-sen ayaynu ka dhigaynaa, maadaama casaan yahay. Waxaynu markaas siinaynaa midabka, for example, midab muuqanayaynu ka dhigaynaa, kanoo kale aynu ka dhigaynaa marka. Then waxaynu leenahay xoogaa gaar ahaana mid yar weyn baynu ka dhigaynaa. Okay baynu leenahay. Haddii si fiican viewga aad u aragto, haddaynu soo dhaweyno midabka moving averageku mar kasta waxa uu la socdaa qiimaha, mar kasta la socdaa qiimaha. Waxaanaad aragtaa midabkiisi inuu halka uga muuqdo. Intaa haddaad ila aragto waa midabka hadda buluug buluuga usoo yar eeg, laakiin aad yar moodo inaanu ahayn midabka isaga ah weeyaan. Haddii uu midabkaas kuu muuqdo ama aad arki karto moving average five iyo halku yaallo, waxaad soo qoraysaa 11 soo qor insha Allah. Intaa haddaad ila socoto, 11 soo qor. Okay, waxaynu wax kale maynaan samayn, keliyaata waxaynu tagnay halkan insert oo halkan wax laga soo gashanayo. Waxyaaba badan baad soo gashan kartaa, lines baad soo gashan kartaa, channel baad soo gashan kartaa, Fibonacci baad soo gashan kartaa. Laakiin inagu waxaynu u baahanay inaynu soo gashano waxa weeyaan waa indicators weeyaan. Indicatorskuna intan baa ugu muhiimsan, imaa inuu trend kuu noqdo mid kuu cabira, oscillators, volumeka mid kuu sheega, waxyaabaha kala duwan bay noqonayaan. Waxyaabahaas ayay noqonayaan. Si fiican adiga khad Farxaan, waxaa laga yaabaa in khadkaagu adiga daciif yahay, waayo aad baa loo arkaa guud ahaan. Waaya, u fiirso.
Waxaynu soo qaadanay, okay, waxaynu soo qaadanay indicatorkii labaad baynu markaa soo qaadanay oo ah moving average 5. Waxaynu samaynaynaa marka markii saddexaad ayaynu waxaynu soo qaadanaynaa mid ayaynu soo qaadanaynaa. Here insert ayaynu tegaynaa, then indicators. Waxaynu soo qaadanaynaa marka indicatorka isaguna halkan yaalla loo yaqaano Bollinger Band, walow aynaan u baahnayn haddaynu haysano Ichimoku. Calaamadaheeda Tenkan-sen iyo Kijun-sen waxay matalaan support iyo resistance inta badan ayay matalaan. Saa darteed isagana waynu soo qaadanaynaa si aynu wax uga aragno. Waayahay, istaraatiijiyadda markaynu ka hadlayno halkan imika waxay iiga muuqataa trade bisil baa iga muuqda runtii, laakiin weli ma tegayno ilaa aynu confirmationskeena dhamaysano. Waxaynu imanaynaa marka haddana indicators, then kuwa oscillatorska cabira. Oscillatorska waa maxay? Waa in waxan uu kuu sheego suuqu qolada ku xoog badan, buyers iyo sellers, ama buyers iyo sellers, buy iyo sell xagga loo xubsiibtay ayay iyagu kuu sheegayaan badanka. Waxaynu ka soo qaadanaynaa midkan oo aad u fiican oo la yidhaahdo stochastic oscillator. Then waxaan leenahay default ahaan waxba kama bedbedelayno periodkiisa iyo slowingkiisa midna. Waxaan leenahay intan 5 iyo 3 3 intaasaynu ku dooranaynaa. Okay baynu odhanaynaa. Marka halkan markaynu marayno, muhiimaddu waxa weeyaan aynu doonaynay suuqu inuu horta inoo tilmaamo. Hadda markaynu lacagta AUD USD oo kale markaynu istiraatiijiyadda ka hadlayno, halkaa moving average 5 ayaa waxaa inoo noqonayaa TP afka moving average 5ka. Almoving khamsa ayaa wuxuu inoo noqonayaa TP ayuu inoo noqonayaa. Then marka hadda stochastic wuxuu inoo tilmaamayaa inuu 12 gaadhay, waa meel aad u hooseysa. Wuxuu noqday oversold buu noqday. It means aad baa loo iibsaday, waa la gatay, waa la gatay, waa la gatay. So awood badan oo sellers ay hadda kusii jiraan suuqa ma jirto. Then marka halkaas oo imika ay xoogaa soo dhaqaaqday ilaa halkaasi waa 10 pip. Then waxaa ku jira marka 10 pip oo chance in kamid ayna dhaaftay, laakiin waxay ahayd markii uu xidhmay candlekaas kanoo kale waynu soo raaci karaynay ilaa halkaas. Waxaynu qiyaasaynaa markaasay strategigu inoo sheegayso inay ku jirto 0.69368 inuu ku jiro chance markaa suuqu uu buy kusoo socdo. Waynu arki doonaa meesha labaad ee noqon karta chanceka labaad uu markaas ka dhalanayo. Waxa weeyaan hadda waynu soo dooranay indicatorskaynu u baahnayn intii ugu muhiimsanayd. Waxaynu marka eegaynaa qaabkay wax inoogu shaqaynayaan. Number one, horta Ichimoku iyadu maxay inoo qabanaysaa? Ustaad Cabdicasiis Shareeco oo runtii takhasus ku ah baa sharaxay oo hadda waxba ku raagi mayno. Ichimoku waxay leedahay components, waxyaaba ay ka kooban tahay. Ugu horreyn Ichimoku waxay ka kooban tahay Kijun-sen, Tenkan-sen oo midabkeedu yahay midabka haddaa u fiirsato casaanka ah, Kijun-sen oo midabkeedu noqonayo midabka bluega, lineka bluega. Hadda meelaha layman badan baa maray, waxaa laga yaabaa in viewgu aanu aad kuugu muuqan, laakiin waa inaad u fiirsataa line cas iyo line bluegii mar kasta inay iska agdhow yihiin, mar kasta inay iska agdhow yihiin. Lineka cas meelaha qaar waxay samaynayaan inay isjaraan. Meelaha ay iska jareen Kijun-sen iyo Tenkan-sen, meelaha ay iska jaraan oo dhan waa meelaha uu chance ku jiro, waayo midna wuxuu ku matelayaa dhaqaaq nine periodskii ugu dambeeyey, sagaalkii period ee ugu dambeeyey halkuu suuqu tegay halkaas ku qiyaasaya. Midna waa 26kii mar ee ugu dambeeyey. Marka haddii ay isjaraan, cloud kumaad fiirin dhankuu kaa xigo, chance badan baa ku jira. Bal hadda u fiirso, halkaasay isku jareen suuqu. Halkaa markay isku jareen, halkaa mandiqadaas baa isjar baa ka dhacay, ilaa halkaas ayuu soo degay. Isjar labaad baa haddana halkaa ka dhacay, aduu ilaa halkaas oo 50 pip ah lacagtaas AUD USD hoos bay usoo degtay bisababi taqaaduca ay samaysay ee halkaa hore ka dhacay, labadaa layna isjareen. Marka isaga waxaynu ka rabnaa, maadaama calaamadda kore waxay inoogu taagan tahay mar kasta oo la marayo waa support bay ka dhigan tahay. Saddex waxbaad u isticmaalay marka. Horta mid waynu sheegno, waa in lagu ogaado 26 periodskii ugu dambeeyey. Taas waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan waxay inoo tahay support marka qiimuhu ka sarreeyo, marka qiimuhu ka hooseeyana resistance buu inoo matelayaa oo inoogu taagan yahay. Taas waa mid. Ta labaad weeyaan. Ta saddexaad waxa weeyaan waxaynu ka dhigan karnaa inaynu la daba soconno trailing stop baa la yidhahdaa. Trailing stop ahaan waynu iyadana u isticmaali karnaa oo waynu la daba joogi karnaa mar kastoo linekaasi meel kastoo uu daba socdo, priceka uu daba socdo. Waayahay, ilaa intaa haddaad ila fahanteen waxaad soo qortaan 33 insha Allah, chatka kusoo qora.
Qaybta IML TV-ga iyo qaybta labadaba three three ayaad soo qoraysaa. Marka saddex saddex. Haddii aanad fahmin, laba laba soo qor. Marka haddii aanad fahmin, waxaad soo qoraysaa laba laba ayaad soo qoraysaa. Maasha Allah, Maxamed Daahir iyo Axmed Shuuriye, Axmed Shuuriye iyo Xasan J, labadan waxay leeyihiin warkaasi naguma socdo. Waxaa soo raacay Jibriil baa soo raacay. Cabdullaahi Faarax wuxuu leeyahay okay. Waayo, aan halkaa ku yara laabano mar kale, yara dul istaagno mar kale. Okay, maxaynu nidhi? Waxaynu nidhi waxaynu soo dooranay indicators saddex ahaa. Indicatorada saddexdaa waxay kala ahaayeen: kow, Ichimoku ayaynu soo dooranay. Ichimoku waa wada taqaaniin, waa indicator la isku halayn karo oo muddo 30 sanaa shaqadiisa gacanta lagu hayay. Waxaa la 1930-kii bay ahayd markii ugu horreysay ee ninkii Jabaniiska weriye ahaa uu ku fekeray. Markaynu intaas ka nimaadno, allahuma salli calaa Maxamed, Ichimoku ayaynu soo dooranay, moving average five-na waynu soo dooranay. Then waxaynu soo dooranay marka stochastic. Marka waxaynu nidhi, haddaynu kuba horeyno stochastic, waxaynu nidhi isaga waxaynu ka rabnaa, hadduu stochastic yahay, waxaynu ka rabnaa overbought inuu sheego. Overbought markuu yahay, waxa weeyaan overbought markuu yahay, aan chat ku soo qoro, marka aadka loo gatay waa marka 80 iyo wixii ka sarreeya u gaadho, waa 80 and above. Taasi waa markuu yahay maxay? Overbought. Markuu yahay oversold, markuu yahay oversold waa 30 iyo wixii ka hooseeya. 30 iyo wixii ka hooseeya hadduu gaadho, it means waxa weeyaan halkaas sellers badan ayaa yimid. 30, 30 and below, 30 iyo wixii markaas ka hooseeya. Overboughtna wuxuu noqonayaa waxa weeyaan waa 80 iyo wixii markaa ka sarreeya. War intaa mela garateen? Stochastiga hadduu inoo tilmaamo hadda 13 buu sheegayaa. 13 macnaheedu waa maxay? Suuqani waa oversold weeyaan, oo aad buu wax uga hoos maray mandiqadii 30-ka ayuu in badan ka hoos maray. Saa darteed waxaa la qiyaasayaa in ay sellerskii bateen, soo ma sii soconayaan, waa in markaa buyers ay yimaadaan si balanceigu dib ugu soo noqdo. Haddii 80 uu gaadho iyo wixii ka sarreeyana, waxa waa overbought, yacni buyers badan baa yimid, aad baa loo gatay baa markaa la odhanaya. Intaa horta haddaad ila fahantay waxaynu ka rabno stochastiga, insha Allah wuun soo qor. Stochastic waxaynu rabnaa inuu inoo sheego suuqani horta halkan aynu maraynaa ma overbought baa oo aad baa loo gatay? Waa hadduu 80 iyo wixii ka sarreeya noqdo. Ma oversold baayo? Waxa weeye waa 30 iyo wixii ka hooseeya ayuu noqday. Hadda iminka muxuu inoo tilmaamayaa? Hadda wuxuu inoo tilmaamayaa qiimo hoose ayuu inoo tilmaamaya. U fiirso, hadda gebigiisa dhan wuxuu inoo tilmaamayaa 14. Hadda ma overbought baa mise waa oversold? Yaa ii sheegaya? Ma overbought baa mise waa oversold? Yaa ii sheegi karaa? Chatka kusoo qor. Haye, waayo Ismaaciil Aadan, Himilo team ka tirsan, oversold. Xamdo Sulaymaan way sheegtay, Xasan baa raacsaday, Cabdiraxmaan Yunis waa ku waafaqay, Xamse Carab sidoodii unbuu oversold isna kusoo qoray, Muusa la mid ah. Maasha Allah, maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Stochastiga shaqadaynu sold maaha, waa oversold. Cabdillahi, waxa weeyaan waa oversold, aad baa loo iibsaday qiimahan, pricekan waa la gatay. Markii la gatay, la gatay, waa la sii gaday baan ujeeda, sorry. Markaas ma sii soconayso in dee lasii wado wax suuq wax iska socdo oo iska taraarxa ma jiraan, waa inuu soo noqdaa. Saa darteeda markii uu halkaas gaadhay, mandiqada markuu gaadhay, then hadda waxaynu leenahay markaa suuqii muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa inuu soo laabto oo buyers ay yimaadaan, qolo cusub. Waxaa halkan oo kale waxaa la waa manaadiqul cardi baa la yihahdaa. Waa in cid cusub la helaa oo buyers ah oo soo dalbata qiimihii, markaa iyaguna dib markaa u buy gareeya. Way mandiqadii markii hore aynu ka dhiganay TP-ga, waxaad moodaa hadda inaanay wax badan u jirin, laakiin wixii ku jiray marka hore waa 10 pip buu ahaa. Ka kaalay, maxaynu ka rabnaa markaa? Moving average five maxaynu ka rabnaa? Kaa la fahanti. Ichimokada waan u dambaysiinaya, iyadu malaa waxay u baahan tahay inaynu ku dheeraano. Moving average five waxaynu ka rabnaa, u fiirso, sicirka qiimuhu mar kasta kama foga moving average five, kama foga. U fiirso, moving average five midabkaynu soo doranayna waa midabkaa yar ee bluega usoo eg, waa midabkaa yar. Qofkii soo dhaweystaa aad buu arkayaa, waa midabkaa qiimuhu u dhow yahay. Hadda halkaa aynu calaamadda saarnay, horizontal line halkaynu dhignay, bartaas ayuu yaalaa moving average five, waa halkaas weeyaan, bartaas weeyaan moving average five-ka. Marka sharcigeenu waxa weeyaan qiimuhu waa inuu joogaa meel gudaha ugu jirta Bollingerka hoose. Si kaleba haddaynu u dhigno, Bollingerka hoose muxuu ka dhigan yahay? Bollinger Band markaad soo doorato, Bollingerka sarena wuxuu kaaga dhigan yahay major resistance, kan hoosena wuxuu kaaga dhigan yahay major support ayuu kaaga dhigan yahay. Mar walba waa inaad saa u fahantaa. Saa darteed Bollingerkan hoose oo halkan jooga, Bollingerkan hoose waa ka qiimaha iminka candleka dul saaran weeyaan. Qiimuhu wuxuu ku hoos jiraa, eeg, sharcigu waxa weeyaan qiimuhu waa inuu ku hoos jiro Bollingerka hoose amba kan sare, waa inaanu ka baxsanayn. Hadda sidaan kaloo kale marka uu ka baxay, marka confirmation baynu sugaynaa ah inuu kusoo laabto, xaqiijintaasaynu sugaynay. Laakiin markuu gudihiisa ku jiro, waa inuu gudihiisa ku jiraa, waa kow. Waana in qiimaha ama candleka halkuu marayo iyo sidoo kale priceka moving average 5-ka waa inay masaafo isu jiraan muuqata, at least 10 pip ah, masaafo ugu yaraan 10 pip ah waa inay isu jiraan. Hadda tusaale imika 10 pip bay isu jireen, walow de hadda uu soo dhaqaaqay, qiimuhu uu soo dhaqaaqay oo halkii markaynu xiisada bilownay aanu joogin. Markaynu xiisada bilownay wax yar buu soo dhaqaaqay, then hadda marka aad buu soo dhaqaaqay, waayo candlekaynu joogna waa 1 hour, waana kaaynu trade ka qaadanayno 1 hourku ama 4 hour, labadaas mid ahaan baynu ka qaadan karnaa. Saa daraaddeeda hadda xoogaa buu soo dhaqaaqay, waayo saacaddii 1dii kadib candleka wuxuu shaqaynayay 33 daqiiqo shaqaynayay. Laakiin u fiirso halkaa, u fiirso, waa in qiimuhu baynu nidhi uu ku guda jiraa gudaha ama waa inuu daakhilka ugu jiraa Bollingerka oo uu ka sarreeyaa Bollingerka hoose ama ka sare. Ka hoose wuxuu inooga dhigan yahay major support, ka sare wuxuu inooga dhigan yahay major resistance. Ama si kale aynu u dhigno, ka hoose wuxuu inooga dhigan yahay maxay? Wuxuu inooga dhigan yahay caabigii, ka sarena saqaf. Halkaa markuu jiro haddaba Bollinger moving average 5, calaamadii moving average 5ku halkanay iyadu taagan tahay. Sidaa darteed calaamadaasi meesha ay taagan tahay ayaa waxay kuu noqonaysaa TP bay kuu noqonaysaa. Take profit halkaas ayaa ku ah. U fiirso, take profit maxaa ku ah? Bartaas ayaa markaasi kuu noqonaysaa. Masaafadii doontaa ku jirto, meeshay doonto ha taallo, inta pip ay doonto ha ku jirto, laakiinse inta ugu badan wax ka badan 30 pip badanka lagama yaabo inuu kuu jiro moving average 5, ilaa waa hadday mucjiso dhacday. Marka u fiirso, halkaas ayaa TP ku noqonaysa. Second TP meel baa noqonaysa iyadoo sheegi doonaa kala TP 2, TP 3, iyaguna waxa calaamadahan meelaha yaalla ayaa iyagana laga garanaya oo lagu qiyaasaya. Taas waa mid, waa qodob. Marka hadda waxaynu garanay maxaynu ka rabnaa. Waxaynu ka rabnaa stochastic, waxaynu ka rabnaa inuu inoo sheego war suuqan aynu imika ku jirnaa ama qiimaha hadda aynu ku jirnaa waa oversold ama waa overbought. Taas waa mid. Moving average 5-ka isaga waxaynu ka rabnaa, moving average 5-ka isaga waxaynu ka rabnaa inuu inoo sheego halka TP-ga inoo noqonaysa oo TP 1-ka aynu ka qaadanayno. Marka halka waa in moving average 5-ka hadda u fiirso, suuqu markuu ranging yahay oo dhan, moving average 5-kii hore haddaad fiiriso, mar kasta oo suuqu uu ranging yahay waxa uu ku jiraa ama uu ku dul wareegayaa qiimaha. Hadda halkaasoo kale markaa u fiirsato, suuqu bartaa intuu joogay ranging buu ahaa, moving average 5 wuxuu ku dul wareegayaa un candleka ayuu ku dhex jiraa, kama baxsana. Laakiin marka suuqu uu jaari sameeyo wuu ka baxayaa. U fiirso hadda iminka halkan oo kale uu soo dhaadhacay, uu soo dhaadhacay, uu soo dhaadhacay. Then hadda waxa weeyaan waxaynu sugnaa waa inuu ilaa halkaas inoo soo gaadho biidni illaahi almawla. Inta badanna waxa weeyaan ilaa 80%, 80% ilaa meelaha 90% wuu gaadhaa mandaqada isagaa markuu jaanis ka bixiyo. 80%, 80%, 90% inta badan. Wayna dhici kartaa marar dee waxa weeyaan uu stop losska kaa soo taabto. Stop losskuna dee suuqa ayuu ka mid yahay oo lamaba sameeyeen haddii aanu suuqa ku jirin. Inta haddaad ila fahantay uma soo qor. Haddaad intaa ila garatay waxaad soo qortaa halka chatka kusoo qortaa 1 1, hal hal. Intaas keliyii, intaa hadda aan sheegay keliya ama intaa aan iminka idiin sheegay keligeed baa istiraatiijiyada, keligeed baa istiraatiijiyad qofku uu ku shaqaysan karaa ah. Istiraatiijiyadaas u fiirso waa keliya. Xataa haddaan Ichimoku kusoo darsan, Ichimoku iyadoo waxyaabo kale waxyaabo badan baynu dooranaynaa. Jibriil Maxamed oo Muqdisho jooga wuxuu leeyahay oo halgan teamna welibana kasii tirsan, MA5 keliya ayaa la gelinaya miya? Ha, 5 periodka 5 ka dhig walaal. Waxaad ka dhigaysaa halka periodka 5 baad ka dhigaysaa markaad moving average 5 ka soo dooranayso.
Qiimuhuna maxaynu nidhi? Qiimuhu haddii uu ka baxsan yahay Bollingerka sare, sug aan halkan kasoo doorto abanimaada tusaale ahaan, haddii Ilahay ku saamaxayo lacagtaas aan imaado euro NZD oo kale baan imaado. U fiirso, Allahuma salli calaa Maxamed. Intan keliya waxay noqon kartaa setup bay noqon kartaa ama istaraatiijiyad bay noqon kartaa. Waxaad soo qaadanaysaa un moving average five five baynu isaga ka dhiganay. Waxaad soo qaadanaysaa marka labaad Bollinger Band baad soo qaadanaysaa. Marka saddexaad waxaad soo qaadanaysaa, haddii Ilahay ku saamaxayo, Allahuma salli calaa Maxamed, stochastic. Saddexdaa quri way ku noqon karaan, way ku shaqaynayaan. Waayo waxaad eeganaysaa quriya, waxaad eeganaysaa, waayo aan soo qaato stochastiga. Waayo codkayga haddaad maqashaan oo si wanaagsan uu idiin soo gaarayo, isagana mar kale waxaad soo qortaan 5 5 soo qora insha Allah. Haddii aad codka maqashaan oo idin soo gaarayo, qoladiina IML TV-ga iyo qoladiina haddii Ilahay ku samaxayo qaybta Zoomka nagala socotaaba shan shan soo qora insha Allah. Waayahay, aad baa mahadsantihiin. Waxaa u dambeysay Xasan baa u dambeeyey iyo Jelle iyo Cabdikariim, aad baa mahadsantihiin, iyo Muuse. Si wanaagsan baa loo maqlaa codka. Waxaynu soo sheegnay hadda inaynu intaa keliya inagoon Ichimoku u gelinba in intaa keliya setup ay noqon karayso. Waxaynu samaynaynaa welibana Bollingerka aan yar dib ugu noqdo propertieskiisa, mid yar weyn aan ka dhigo oo la arki karo. Okay, hadda waa la arki karaa, waa ujeedaan. Shardigu muxuu ahaa? Shardigu wuxuu ahaa, eeg, shardigu wuxuu ahaa inuu inoo tilmaamo stochastigu, inuu inoo tilmaamo overbought ama oversold, inuu inoo tilmaamo. Midaas ahayd number one. Hadda u fiirso, euro NZD markay soo gaadhay Bollingerka, markay soo gaadhay oo inooga dhigan major resistance inooga dhigan, maxay samaysay? Ilaa halkan way soo gaadhay, laakiin waa 4 pip, looma baahna. Bollinger Band, Bollinger, waxaan ujeedaa moving average five-ka oo bartan inoo yaala ayaa muxuu inoo noqonayaa? Mar kasta wuxuu inoo noqonayaa TP buu inoo noqonayaa. TP la hubo, 10 pip, 15 pip, 20, hadba inta uu kuu jiro ayaa toos u qaadanaysaa. Marka inta uu kuu jiro baa toos u qaadanaysaa. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan stochastiga waxaynu ka rabnay inuu inoo sheego overbought ama oversold. Hadda wuxuu marayaa 76 buu marayaa. 76 markuu marayo, ma overbought ba mise waa oversold? Yaa isoo qoraya? Markuu marayo 76 stochastigu ma wuxuu sheegayaa overbought mise oversold? Yaa sheegaya? Overbought buu yidhi Abshir oo Muqdisho jooga. Jibriil wuxuu yidhi labada midna maaha buu yidhi. Galaxy G5 ninka sita wuxuu yidhi midnaba normal buu yidhi Khalid Maxamed. Haye, overbought waxaa yidhi isna Muuse isna yidhi. Sahra waxay leedahay waa overbought. Maxaynu nidhi overbought markaad doonayso inuu stochastigu kuu sheego inuu overbought yahay suuqu, maxaa la rabay inuu gaadho? Inuu gaadho 80 iyo wixii ka sarreeya. Marka la doonayo oversold inuu yahayna, maxaa la doonaya inuu gaadho? 30 iyo wixii ka hooseeya. Hadda saa darteed eg, hadda xaggii wuxuu u badan yahay buyerska ku badan, waa sax, laakiin over buu noqday. Over waxa weyn waa wuxuu dhaafay karkaarku jabsaday wey. Waa oversold aad oversold aad baa loo sell gareeyey, overbought aad baa loo buy gareeyey wey. Waa aad, yacni waa darajo aad u sarreysa weeyaan. Taasi waxa weeyaan waa markuu 8 iyo wixii ka sarreysa gaadho, wuxuu kuu sheegay stochastigu oo uu ku yidhi, u fiirso, wuxuu ku yidhi waxa weeyaan waa overbought. Weliba waxa u fiican stochastic marka laga hadlayo in uu taqaaduc sameeyo, inuu taqaaduc waa maxay? Inuu isjaro. Stochastic wuxuu leeyahay laba line, lineka casaanka ah iyo lineka buluuga buu leeyahay. Waxa ugu fiican markuu isjaro ee welibana uu isku jaro meel sare. Hadda halkaa sare hadduu isugu kaa jaro, u fiirso hadda imika qiimahan wuxuu isku jaray stochastigu meel sare. Haddii aad u fiirsato, halkaas ayuu isku jaray, bartaasuu isku jaray. Marka chance baa ku jira, chance fiican baa ku jira. Chancekan waxaan hadda ku saadaalinayaa in euro NZD ay hoos u socod ay samayn doonto ama inay sucuud samayn doonto oo ay gadaal usoo noqonayso, sell ay ku socon doonto goraha, walow confirmations badan inoo hadheen. Waxaad u jeedaa inay isku jareen meel sare, welibana ha isjaraan ma xumee, lineka mar walba koraynaya, lineka mar walba koraynaya ayaa ah kan ka kala wada marka la joogo xagga sare. U fiirso, Hadda imika waxay isku jireen xagga sare, then linekii casaa oo inoo tilmaamaya sell ka turjumaya ayaa isagu hoos usoo socda oo kan kale ka sarreeya. Saa darteed waxaynu qiyaasaynaa ama aynu qiimeynaynaa oo stochastigu inoo sheegayaa inay suuragal tahay in suuqu soo aado sell ama uu sell kusoo socdo. Taas waa mid. Waxaa markaa qiimuhu markuu halkaa joogay saacadda bilowgeedii, waxa uu tilmaamayay stochastigu inuu yahay overbought, inuu overbought yahay. Then wixii halkaa ka dambeeyey sell baa markaa loo soo raacayay. TP guna wuxuu inoo ahaa moving average 5 afkiisa. Halkaa markaa uu taabto, waa uu dhaafay, waa ujeedaa, qofka arki kara wuu arkaa, wuu soo dhaafay. Taas waa mid. Tan kale, muxuu shardigu ahaa? Shardigu wuxuu ahaa Bollingerka sare oo inooga dhigan major resistance ama ka hoose oo inooga dhigan major support, qiimuhu waa inuu ku hoos jiraa, waa inaanu qiimuhu yacni jabsan ama aanu dhaafin halkaa. Bollingerkaa sare waa inuu dul maray, markaa lama geli karo. Ama moving average five waa inaanu hadda imika ma qaadan karno tradekan, UNSD trade kama qaadan karno markaynu istiraatiijiyadan isticmaalayno, oo sababtu tahay dee waa ujeeda, waa kan, waa inaynu helnaa caddaymo dheeraada haddaynu doonayno inaynu hore sii galno. Bollingerkii waaba xaggan inaga xigaaba. Waxaan ujeedaa moving average waa soo dhaafnayba. Mar buu chance lahaa, waa markii saacaddu ay bilowga ahayd. Maadaama candleku 1 hour waxii laga qiyaasayana, waa inaad mar walba ka war haysaa marka ay saacaddu bilaabmayso, waa inaad ka war haysaa. Inta haddaad ila fahantay, 5 5 soo qor. Inta haddaynu ka wada soconno, waxaad soo qortaa 5 5. Maasha Allah, arday badan baa soo qortay 5 5, arday badan baa soo qortay, waan ujeedaa. Waayahay, maasha Allah, maasha Allah, arday badan baa soo qortay. Waxaa u dambeysay Xamdo Sulaymaan iyo Ismaaciil Aadan Xasan baa isaguna ka mid ah dadkii ugu dambeeyay soo qora. Maasha Allah, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Way fududahay, waa simple weeyaan, waa simple. Keliya ta maxaad eeganaysaa? Waxaad eeganaysaa horta Bollinger Band baa soo dartay. Bollinger Band had iyo goor wuxuu leeyahay saddex line buu leeyahay. Saddexdaa line aad aragtay ee isbarbar socda mar kasta wuu leeyahay. Qiimuhuna saddexdaa kama foga mar kasta, waayo sideedaba qiimuhu wuxuu ku dul wareegaa oo uu dhex socdaa support iyo resistance. Weligeedba suuqa si kasta haddaad socoto, support iyo resistance meel loo dhaafaya ma jiraan. Oo sababtu tahay waxaa loo yaqaanaa manaadiqul cardi wadalab baa loo yaqaanaa, ama demand zones, demand and supply zones baa loo yaqaanaa. Waa meelaha Xasan, waa ku celinaynaa. Waa meelaha macallin buu yidhi indicator kasta propertieskiisa ha marka lasoo dooranayo. Bollinger Band waa default, waxba lagama bedelayo, 20 buu ahaa yahay. Moving average-kuna waa 5, stochasticguna isaguna waa default, macnihii waxba lagama bedbedelayo. Stochastigu 533 weeyaan, moving average-ku waa 5, isagun baa la bedelayaa. Moving average-ku inta badan 10 iyo baad ugu imanaysaa iyo 14 iyo waxyaabo kala duwan baad ugu imanaysaa. Simple la weliba inaad ka dhigaysaa. U fiirso, moving average-ku waa inuu simple ku yahay, exponential lama rabo, exponential lama rabo. Waa inuu yahay simple moving average, waa inuu yahay, waa inaad middaa la garataa, waa inuu yahay simple moving average. Taas waa mid. Isla markaana waa inaad 5 ka dhigato, 10na kama dhigi kartid, 14na kama dhigaysid. Marka la eegayo calaa xasabi alistraatiijiya, waa inuu noqdaa 5, waa inuu noqdaa. Marka waa intaas walaal Xasan, aad baa mahadsan tahay. Ardayda kale propertieska u baahanna waynu soo qori karnaaba oo maaragtay waynu qoraal baynu ku samayn karnaa, laakiin hadda waxaynu rabnaa inaynu gacanta ka qabanno shaqadii, waynu toos u qabanno. 5 ama hour bay u dhigantaa mise days? Waaye, Ismaaciil Axmed oo Himilo team ka tirsan oo Boosaaso jooga, waa periodka weeyaan, periodka, period 5, 10, periodskay ku kala duwan yihiin. Waa inagii nidhi Ichimokada markaynu ka hadlayno, markii la sameynayay bahasha loo yaqaano, haddii Ilahay ku saamaxayo, Tenkan-sen, 26 period dhaqaaquu suuqu sameeyey ayaa laga odorosay. Marka la joogo Kijun-sen, Kijun-sen baa ah 26. Ta kale maxay tahay? Tenkan-sen waa 9 weeyaan. Qaacidooyinna way leeyihiin xisaaba, qaacidooyin xisaaba way leeyihiin oo maaragtay marka laga hadlayo qaababkii loo sameeyey waxa xisaabaad bay leeyihiin. Mar gaaraynu iyagana ka hadli doonaa insha Allah. Waayahay, maxaynu nidhi markaa? Waxaynu nidhi intaas haddaad soo doorato, intaas haddaad isla hesho, okay weeyaan, waxbaa kuu shaqeynaya. Welibana markii hore aan kuugu darayo, war waxaan idhi meesha loo yaqaano web analyzer iyo meesha loo yaqaano Harmonic waa laba meelood oo badan ah oo aad loo update gareeyo oo servers waaweyn ku xidhan oo computero ay generate gareeyaan. Harmonic waa inaad isweydiisaa. Harmonic Qaacidooyinka iyo waxa ku jira waa la baray oo waa la dejiyey, laakiin waxa generate garaynaya waa servers. Serverskaas baa soo saaraya kind of the strategy iyo confidence iyo waxyaabahaasi. Marka innagii bini aadan bayno, server ma nihin. Waa inaad markaa mar kasta aad ka warhaysaa harmonic scanner iyo web analyzer, waa inaad isha ku haysaa oo aad alertiga xaggaa ka soo qaadataa. Ilaa 10-ka pairba ama 10-ka lacagyoba ma wada dul joogi kartid, mid kastana jaaniskeeda ma ogaan kartid. Intaana horeynu sheegnay, mar kalena waynu is xasuusinaynaa si markaa aad u fahantaan. Weli istiraatiijiyaddu ma dhadhowaa oo waxaa inoo hadhay indicatorka hawsha badan oo aan filayo inuu daqiiqado badan u baahan yahay ee la yidhaahdo Ichimoku. Laakiin waxaan u malaynayaa ustaadka ayaa sharaxay, ustaad Shareeco, laba xiisadood aad baa looga dheregsan yahay. Waxyaabahaynu uga baahan nahayna waynu arki doonaa. Isaga waxyaabaha ugu weyn uga baahannahay waxa weeyaan, way kooban tahay intan iminka aynu aragnay, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu qaadan karayno 50 pip oo TP ah ama wax kasii badan, TP2, TP3, waxyaabahaas inaynu qaadan karno. Inagoo markaa waxyaabaha waxaan ku qiimeynaynaa dhinacyada aynoo ama jihooyinka uu inoo dhaqaajiyo, waxa loo yaqaano stochastic ayaynu ku qiimeynaynaa, inagoo mar walba eegaynaa lixdiisa component ee uu ka kooban yahay. Waxaynu Ichimoku isagu lix buu ka kooban yahay. Lixdaa uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah, haddii Ilahay ku saamaxayo, Tenkan-sen iyo Kijun-sen, Senkou Span A iyo Senkou Span B, Kumo cloud, ama haddaad doonto waxaa tahda cloud ba iska dheh ama Kumo keligeedba dheh, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano Chikou span. Chikou span mid kasta waxbuu taagan yahay, mid kastana waxbaa laga rabaa, mid kastana waxbaa loo isticmaalaa. Marka inagu mid kasta waxaynu ka rabno inuu inoo xaqiijiyo waynu eegi doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxaynu doonaynaa inaynu fahanno horta intan inaynu fahanno. TP-ga koowaad markaad ka dhigato, u fiirso, TP-ga koowaad markaad ka dhigato xariijinta ama afka hore ee moving average 5-ka, TP-ga labaad waxaa ku noqonaya Bollingerka dhexe ayaa ku noqonaya. TP-ga labaad waxaa ku noqonaya Bollingerka dhexe ayaa ku noqonaya. Bollingerkii dhexe mee? Waa halka aan hadda calaamadiyey. Halka aan calaamadiyey ayaa waxay tahay Bollingerkii dhexe. Adigoo markasta qiimeynaya war suuqii ma overbought ba mise waa oversold. Iminka markii qofkii halkaa ka soo galay, u fiirso, qofkii halkaa ka soo galay, halkaa markuu soo galay, then wuxuu soo raacay sell, moving average 5 TP gu way u qaaday. Haddana wuu kusii soconaya. Halkaa markay u qaado wuu kusii soconaya, wuu modify garaynaya, wuu soo raranaya stop losskiisii hadduu doono, wuxuu keensanaya bartaas. Markuu soo raro, then wuu soo soconaya suuqu. Hadda maxaynu rajaynaynaa? Waxaynu rajaynaynaa inuu siduu usoo socdo isagoo sell ku socda uu yimaado mandiqada 1.69287 markaynu ku jirno lacagta euro NZD ama euro New Zealand. Euro New Zealand u fiirso, markii qofkii marka halkaa ka soo raacay, qofkii kor ka soo qabsaday bartaas, TP1 uu qaatay inay u noqotayba tuugiina marka wuu ku socdaayo. Hadda waxaynu qiimeynaynaa insha Allah, waan rajaynaynaa daqaa'iqa kooban ee soo socda in ay qiimuhu iman doono, priceku iman doono insha Allah, inuu halkaas iman doono mandiqada 1.69287 inuu iman doono insha Allah, oo ilaa halkaa uu sell ku socon doono. Waxyaabaha markaa ay istiraatiijiyadani muhiim ku tahay waxa weeyaan, waxa ay iyadu qiimeynaysaa manaadiqul cardi wadalab, meelaha dalabka iyo baahidu ay ka jirto, oo ah the demand and supply zones. Demand and supply, supply and demand baa baynu odhan karnaa. Supply and demand wax kale maaha, wax kale maaha. U fiirso hadda, ma jirto dowlad daabacan karta lacag. Hadday daabacatona dhibaatay kala kulmaysaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan, hadda markay Zimbabwe soo daabacatay lacagta, haddana dib bay u daabacday 2008-dii, halkii, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, halkii dollar waxa qiimihiisu noqday 4 trilyan oo lacagta Zimbabwean dollarka ah. 4 trilyan oo lacagta Zimbabwean dollarka ah. Meeshii maxaa kala badan? Meeshii waxaa kala badan demandkii iyo supply-gii isuma qiyaasna. Demand iyo supply meesha ma wada socdaan. Haddii tusaale yar baan ku siinayaa, haddaad traderku inuu fahmo waa muhiim demand iyo supply wuxuu yahay iyo wuxuu u qabanayo. Hadda tusaale haddii aynu idhaahno magaalada waxaa wada jooga saddex qof baa wada jooga, saddex nin baa jooga. Tusaale waxaa wada joognaa hadda, waxaa wada fadhinaa aniga iyo Ustaad Shareeco, Injineer Maxamed Shareecona waa nala joogaa. Saddexdaasaa tusaalahaan joognaa. Injineerku Laascaanood isagu jooga maanta. Saddexdaas magaaladana waxaa yaalla saddex jukulaato ah baa taalla. Haddii saddexdeeda quriya aanu magaalada ku nool nahay, magaaladana saddex jukulaato ay taallo, qiimaha jukulaatadu wuxuu iska noqonayaa qiimo caadi ah. Laakiin ka warran waxaa yimid, waxaa naloo keenay 12 midh.
Magaalada iyo saddexda quri, saddexdeeda quriyaa joognaa. Shukulaatadiina ilaa 20 midh baa la keenay. Qiimaha maxaa degaya? Qiimihii shukulaatadu wuxuu noqonayaa ilaa xad dhulku gelaya. Ila looma baahna. Eg yaa saddex baan ku joognay, saddexdeedii maxaa nugu filaa? Saddex midh baa nugu filaa. Saddexdii midh halkay nugu filaayeen, meeshii 20 baa yimid. Markay meeshii 20 yimaadeen, dee waxaa meeshii ma jiraan, meeshii waxa ma jiraan. Marka waa inay Baashi hoos, waa inay shukulaatadii iska noqotaa, qiimaheedu uu dhulka galaa. Waaye waxaa magaaladiiba anagoo saddexdii joogno, saddexdii midha shukulaatada ee magaaladii taallo, baa magaaladii waxaa yimid 20 nin. Markaana maxaa qaali noqonaya? Waxaa qaali noqonaya qiimihii shukulaatada, waayo de lama hayo, supply iyo demandkii isuma qiyaasna. Saa darteed nimankan traderska ee maalgashadayaasha ee suuqan lacagaha kula jiraa, dee waxay qiimeeyaan meel uu demand ka jiro ah in waxaan ama sell loo raaco ama buy loo raaco. Meelahaasina waa halkee? Yay sheegi karaa? Meelahaas waxa weeyaan waa meelaha supply zones iyo demand zones, waxaana u badan support iyo resistanceka meelaha ay ka dhow yihiin weeyaan. Iyo trend lines socon kama ahayn. Ha, trend lines ku jiraa. Ustaadka iyo madaxii trend lineska ila fadhiyo, asaga wax ka weydiinayna, isaguna inoo xaqiijiyay. Marka eeg, waxa weeyaan sababtaynu support iyo resistance aynu garab uga dhiganayna wax weeye waa manaatiqul cardi wadalab weeyaan. Hadda Jarmalka oo kale, haddaynu fiirino sanadkii 1920-kii, halkii dollar wuxuu ahaa hal mark buu dhigmayey, one mark lacagtii hore Jarmalka. 1900 way soo socotay. Kun sagaal dowladda Jarmalka marka waxay soo dejisay inay lacagteeda iyadu daabacato. Anigu uma baahni sanduuqu naqdi dawliga, uma baahni, anaa daabacanaya. Way soo daabacatay. Markay soo daabacatay waxaa dhacday halkii dollar wuxuu u dhigmay 10 trilyan. Sadiq aw laa tusadiq, rumayso ama rumaysan, waxay u dhigantay 10 trilyan oo lacagta markiga ee waddanka Jarmalka ah. Ha, lacagta intiina joogto Somaliland haddaa xasuutaan, waxaa shaqayn jiray beri dhaweyd lacag ahayd boqol boqol shilin iyo konton konton shilin. Dowladdu waxay soo daabacatay lacag aan loo baahnayn oo kun kun shilin oo cascas iyo shan shan kun. Meesha maxaa ka baxay? Ya hadda yaa miyaa la isticmaalaa magaalooyinka Burco, Hargeysa? Miyaa laga isticmaalaa boqol boqol shilin iyo konton konton shilin? Miyaa laga isticmaalaa? Waa sababta keenay inuu marka tadabdub fi suuqi lascaar inuu dee imanayo, sicirkii uu kacayo. Den marka maxaa dhacay? Dee in loo maara heli waayo oo ay laantii maaragtay dee iska noqoto waxaan qiimo lahayn, ila meesha waxaa ka baxay lacagii yaryaraaba ka baxay. Marka u fiirso, support iyo resistance waa very important. Ichimoku waa support iyo resistance waxay inta badan ku shaqaynayso. Haddii Ilaahay ku saamaxayo, istaraatiijiyadda bahasha kale Bollinger Band waa support iyo resistance ba gebigiisuba. Marka waxyaabahaas oo dhan weeyaan. Si aynu u qaadano trade waaweyn waxaynu u baahan nahay Ichimoku ayaynu u baahan nahay. Ichimokuna hadda ka geyoon mayno, waqtigiina malaa 5 daqiiqa hadhay. Laakiin haddii aad fahanteen intaa aan soo sheegay ee aan hadda soo sharaxay, hadda u fiirso, waxaynu nidhi TP2 wuxuu inoo noqonayay mandiqada ah 1.69287. Wax yar baynu u jirnaa haddaad u fiirsato 1.69327. Welibana aan kuu sheego xilliyaday fiican tahay istaraatiijiyadan ee aad jaanisyada badan ka helayso. Xilliyaday fiican tahay waxa weeyaan Asian sessionka 4ta habeenimo horta way fiican tahay, number one. Number laba, maray kale way fiican tahay baa jirto 3da galabnimo. Bahashaas waa wada jaanis. Waxaad arkaysaa iyadoo haddii Ilahay ku saamaxayo wixii la oran jiray xasuuso marka la furo bahashi sessionka, American sessionka, jaanis kale leedaho 11-ka subaxnimo ilaa 12-ka kowda meelahaas ay markaynu xiisadaha kusoo dhawaano kale, 12-ka ilaa 12-ka waa xilliga mogtahay nimanka la yidhaahdo Euro sessionku waa xilligu xoogan yahay. Euro session maxaa laisku yidhahdaa? Waxaa laisku yidhahdaa London session iyo Frankfurt session. Labadaas session ee midna Jarmalka yahay, midna Ingiriiska, labadaas waxaa laisku yidhahdaa Euro session baa loo yaqaan ama Eurozone session. Waana sessionka dee ugu maaragtay ugu dee awooda badan markaynu eegno sessionada waaweyne jira. U fiirso marka. Waxaa kaloo muhiim ah markaad tan fiirinayso newska. Aad bay iyaduna xilliyada newska oo kale ku anfacaysaa. Waynu eegi doonaa qaababkay ku anfacayso newskana. Hoy, newska waxa weeyaan markuu soo baxayo lama eege, markuu soo baxayo lama eego. Websiteka aniga waa soo gelinaa falanqaynta newska. Haddaad dul fadhiisato marka uu soo baxayo oo aad tidhaahdo alla hadda markuu soo baxayo la daba bood, waxaaga waxba ka shaqayn maayaan. Newska waa inaad qiraa'a kusoo samaysaa, waa inaad soo akhridaa caalamka xaguu isla marayaa, dalalku halkay isla marayeen, suuqyada ascaartu halkay ku jireen, tadabdub miyuu socday, maxaa la doonayaa, xaggee loo rabaa in loo rido, xaggee wax loo jahaysanayaan, maxay qiyaasayaan investorsku, kalsoonidoodu waa noocee. Markaasaad soo saaraysaa qaacidadaas. Waxaa kugu soo baxaya Xagga wax u dhaqaaqi doonaan, laakiin ha iska inta badan. Bal isagana insha Allah xisad baynu ka samayn doonaa. Waxa inoo hadhay waa 3 daqiiqo. Inta inoo hadhayna xisad kale aynu ka ballami doonaa insha Allah. Malaha waa ku dheeraaday. Haddii intaa layla fahmay, one one soo qora insha Allah, hal hal soo qora. Ha, moving averageska de, ha, entry baad ka dhig, waa entrygu halkaas ku noqonayaaba. Aad baa mahadsantay, ninkaas uu gartay odayga ah. Good. Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Cabdixakiim Jaamaca filaya inuu soo qoray two iyo three buu israaciyey. Two iyo three-ga mid raac, engineer Cabdixakiim. Waa 23 buu qoray isagu. Waayo, aad baa mahadsantihiin. Cabdiqani Xaaji wuxuu leeyahay maynaan kama armi karin dee iyada waxyaaba kaleynu wayna xoojinaysaa iyadu, waxyaaba kale insha Allah ina xoojinaysaa. Ciddii aan fahmina ama mar dambe insha Allah kolba way soo galay. Ah, la hadal. Sugan, codka iska xidhay. Engineer, waa dhankaaga, waa naga soo wareegtay.
Wahaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mas-uul sare Injineer Cabdillahi Alcadaala. Xiisad aad iyo aad u qurux badan ayaad jeedisay xaqiiqdii. Waxaadna isticmaashay indicatoro dhowr ahaa oo ka mid ah Ichimoku, macallin Sharaaca si fiican oo u sharaxay, u qaadaa dhigay. Aniguna xiisadii ECC 11-ka aan kusoo qaatay oo Kete ay isticmaasho, adiguna aad markaa isticmaashid. Maasha Allah, xoogaa settingka baa lagu kala duwan yahay, laakiin waa dhag weeyaan. Sidoo kale stochastic ayaa isagana soo qaadatay oo ah indicator isagana inoo sheegay overbought iyo oversold, oo la macnaa indicator aan horey isagana aan u sharaxnay xiisadii hormoon ku sharaxnay oo la oran jiray RSI, oo isaguna sharaxayay overbought iyo oversold. Aad bay isugu dhow yihiin labadaas indicator. Waxay sheegaan marka suuqa uu qolada buyga lagala wareegayo iyo marka qoladaas la wareegso. Maasha Allah, si fiican baa u sharaxay. Sidoo kale indicator EMA ayaad kusoo darsataa, moving average baan arkayay. Maasha Allah, aad buu qurux badnaa casharkana. Ardayda, waa la idiin duubay. Hal mar aynu hambalyayno oo aynu u ducayno Injineer Cabdillahi Alcadaala oo cilmigii intii uu hayay inala wadaagay. Hal mara hambaliyo balaas, maasha Allah, usoo raaciya. Dhanka IML TV halkaa hadda idin hortaalla ay ku qoran tahay "Sending now" ayaa ardayga ku dhufanaya, ama taabsan feedback sending now ku dhufanaya, dabeedna halkaas uga ducaynaya insha Allah. Cabdillahi Alcadaala oo ah xisadda jeediyey maanta iyo xisadda waxay ku saabsaneed iyo hambaliyo intaa keliya kusoo qor insha Allah. Allah idin barakeeyo, aad baan idin salaamin insha Allah. Xisadda tan xigtaa waxay noo noqon doontaa berrito haddii aan la idmo. Cidda gelaysa waxay ku saabsan tahayna dib baynu qoraalka kusoo qori doonaa insha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Guul baa inoo ballana iyo in aynu waxbarashada xoogga saarno, marka labaadna aynu shaqaysano. Intaas ayaan ku saafmeeraya. Alcadaala, hadduu ku dhow yahay macalin Shareeco, waxay noo xidho insha Allah.
Injineer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Alcadaala aad buu mahadsan yahay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxay ahayd powerful strategy insha maasha Allah. Indicator badan isku jirta kulle waxay u baahan tahay marar badan in lagu celceliyo saan dareemayo ama qoraal ka dareemayey, waana lagu celcelin doonaa insha Allah. Macalinka xiisado badan soo gelin doonaa. Sidoo kale waxaan kaloo ku faraxsanahay Jumuuka inay afarta dhinac inay gashay. Jumuuka la isla arag.
Jumuuka dhinac walba waa inooga timi, dhinac walba.
Sida awalba waa nagu timid. Injineerku sharaxaya waa arkaya xitaa baashara waa injineerku noo sharaxay easy strategy. Marka Edika Denzel iyo gabadha la yidhaahdo Dr. Khati waa inaga gadeen baalada, waa inaga gadeen, waa ugu haynaa abaalka, waa u haynaa. Ilaahay soo hadeeya odhan ina ducadii noo taas. Halkaasaan kusoo khatimayaa xiisadeeni, halkaas ku egtahay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.